Tiri gabadha ma jeclaa, ma jecli inay yani ay banaanka kasoo shaqeyso, waxaan jecel inay guriga joogto. Maxaa yani, maxaa ku diiday in dee gabadhu waxbay soo baratay?
Marka anu waxaan aaminsanahay fikirkeyga raganimada marka hore aan ku gaclooda inaan gabadhaa aan dee ku guursado.
Awcaro waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo cayayaanka duule ciidiyaana yaarabiyo.
Mana lohan qofaan ka jecloon looxa ku qoraa maantahayago laabta ku dhex nooshahay.
Qalbi sheekadaada waa igu socotaa. Waryaa ila mide, gabadhan waa gabadha ugu horreysa dulqaadka i bartay. Fiideo hal daqiiqa mara xitaa weligay ma daawan aniga.
12-kii baa bilaabay iyo barhkii waxaan joojiyay oo malinaysa u daawanayay marba xalqad, marba xalqad. Afartii iyo dhoodhow, saddexdii iyo barhkii baan joojiyey.
Filin Hollywood maa daawanaysaa oo baahi iyo rafaad iyo gaajo iyo duur iyo dagaalo lagu jilaayo, mase gabar Soomaaliyeed qisadeedaa daawanaysaa? Shaki kaa galaya gabadhan.
Dadka soo tahriibay ama tahriibta maray oo halkan dabeecadda ama isku aragteen? Anigu hal dabeecadaan isku arkay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan dee waa wiilkina yaraa eed walaalka ahideen ahaana kii kaa yaraa. Maanta wuxuu si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe u saartid si uu gaadho 30,000 oo subscribe ah. Laakiin tahay gacan baa iga soo horeysa, yan gacanta u taagay. Qalad maan samayn, balse si sharaf leh ayaan wax kaaga codsaday. Okay, muuqaalkan habeenimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka oganaado waa Haykal oo warays laga qaaday kana hadlaya. Haye, maxaan ku dhahaa? Bal gadaal baad ka ogaanaysaa. Qodobka labaad een sariicna wax ku saabsan yahay waa Soomaalidii TikTok oo la ilmaysay qisada Qalbi. Waa gabadhii
أمسينا والملك لله.
Waa gabadhii qisadeedu amba qisada tahriibkeedu dhowrkan maalmood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Haykal oo waraysi laga qaaday. Horta Haykali waa waraysigii labaad ee aan arkayo ee uu bixiyo waraysigaas oo wax private ah iyo wax public gaba labadaba uu kaga waramaya. Okay, bal muuqaalka ilaa
Yani
Horta intaad ka bixinay kale waa kaa dhex gale. Waxaa la yidhi meel aan rabin roob ma igu helay. Doodaydii baa wax iga weydiisay, doodaada wax kaa weydiinaya. Maalin hore waraysi waa lagaa qabtaa, waxaa tiri gabadha may jaanisa kugu haystaay. Waxaa tiri gabadha ma jeclaa, ma jecli inay yani ay banaanka kasoo shaqeyso, waxaan jecel inay guriga joogto. Maxaa yani, maxaa ku diiday in dee gabadhu waxbay soo baratay, waa qof kula mida, saa u rabtid inaad shaqaystid bay kurta kale meel dheer kaama geenayso?
Waar.
Maxaa ku diiday?
Raygayga ka hadlo, raygayga maanta.
Raygaaga ku hadashay, laakiin sababta noo sheeg.
Sabab baan ku diiday Leedahay. Horta sababtaan ku diiday, horta hadalkaan kaasi dhex qaato. Waxa weeyaan markii aad lahayd nink markuu soo fadhiisto madaxa anaa leh oo ahayd madaxa anaa lahoo, waxa weeyaan waana ku diidi karaya, waana ku aqbali karaya. Taasaa imanaysa meesha.
Marka ikhtiyaarkaagaad leeday.
Dee ma wanaagsana in waxa wanaagsan arrijaal qawaamuuna cala nisaa baa layidhi. Hadda kowdhe. Marka anu waxaan aaminsanahay fikirkeyga raganimada marka hore aan ku gaclooda inaan gabadhaa aan dee ku guursado waxa weeyaan Inaan ugu shaqeeyo.
Inaa ugu shaqeyso. Waa garta.
Hadda ma garata? Laakiin sida marka horena aan sheegay in waxaan jecelahay in aan dareemo de guur, laakiin buuqa maarata yani intaydna soo shaqayso.
May eeg eeg, buuq ma iman karo.
Wuu imanaya, saan imanay adoo qofkii soo shaqeeyey mar ma jirta adigaagani intaad banaanka timaad madaxa kusoo xanuuno ood jiifsato guriga aanad uma dulqaadan karin hadal.
Jiifsayaa kaa xiga guriga.
De maya, marka dee gurigii waabaan guursado, waxaan doonay mawadatan waraxma. Eeg hadda in aan nafiso oo waxa weeyaan de markasaan sheegay marka horena de gabadhaydii qurux badan oo ii xiistay oo waxa weeyaan sanka iyo waxa weeyaan.
Haddaba aan kaaga jawaabo. Ee gabadhu qasab maaha qof kastoo banaanka kasoo shaqeysa oo kulul inuu imaado. Weliga intaa shaqo tagay ma soo laaban anoo karkaraya. Ma fahantay? Marka yaa horta fikirkan keenay ah in la sawirto qofka banaanka hadduu kasoo shaqeysa oo buuqsan buu imaan ka war? Haddaa adigu gelika hore shaqaysta iyadna ka dambe shaqeyso, see u aragtaa?
Waxa la yidhi mataqaanaa, horta waa jawaab wanaagsan. Ma diidani in ay maanta dayadu ay tiraahdo waan iska barbar shaqaynaynaa oo ay baxdo kawdhe, laakiin intaan ka cararaya waxay tana raygeyga markaan ka hadlo anu haykalahaan shakhsiyadayda inaan ka hadlo waxa weeyaan maanta 7 maalin sidkaaga ma isku mid maaha, 7 maalin isku si maaha kawdhe. Bini aadan baynu nahayo, waxa weeyaan dee dulqaadkeenu yiri waan is wada naqaana, dulqaadka bini aadanku waa 0.5. Hadda ka wadi wax yaroo si fudud aynu arkayno baa si weyn haddana noqda. Ka wadi wax walbana seeskaa laga soo bilaabaa.
Waa sax.
Hadda ma garat? Laakiin waxaan doonaya mataqaanaa in gabadhaydu pointkaas ku taagan in gabadhaydu aan ugu soo shaqeeyo.
Waa sax, gabadha aad ma doodi kartaa, waa ka baxaanu.
Cilmigaa ay baratayna horta Ilaah ku anfaco. Ka wadi Ubadkaa noo dhalanaye anuu soo shaqaynayo, anuu soo tabcanayo, anuu soo xagafsanayo, anuu soo dhiidayo, inna uga faa'iidaysa cilmigay baratay.
Waa sax. Waa macquul taasi.
In hee uga faa'iidayso ciyaalkii ku tarbiyadayso, lacalla haddaan dhinto oo meeshii ka baxo in ay yeeshaan.
Dee adoo joogaba.
Ha mayde ay horta waxyaabaha ka fikirayaan ka hadlaya, markay taadii noqoto aad kaba horeyso wadkaagii inay xasuustaan, inay qabrigaaga imaadaan, ay kuu duceeyaan.
Waa sax.
Hadda kow in ay mar walba aaminsanaadaan haddaad maqanteeda joogto inaad joogto. Cilmiga ay bartaad ay uga faa'iidaysay ubadkii si qurux badan cilmiga barta ubadkaaga la xarko.
Waay, waan kaa qaadanay.
Saygama qaadan.
Waan kaa qaadanay.
Gabadha dee saygama qaadan ama imika isku point baan sama.
Tanaasul badan iisoo qora.
Bas saan kaaga qaatay.
Horta waraysiga Haykali dhiiquu ku galay. Maanta dadku waxay taagan yihiin amba commenti ku soo qorayaan: "War Haykalow, gabadhaad kala tagtaan ee boqorada styleka maanta wataa ganacsatada ee wax qabsatay, ma maanta ayaad ogaatay mas-uuliyaddu waxay tahay?" Horta doodaasi aniga haddaan fikirkayga la wadaago, dee horta gabdhuhu waxa u fiican inay shaqeeyaan. Anigu hor istaagi maayo xaaskayga mustaqbalka, shaqana u diidi maayo. Horta inkastoo dee ninka lagu talagalay inuu mas-uuliyad qaado, balse gabdho horta commentiga waxaan arkayay dad meelo kale ka fikiraya oo leh ninkan wuxuu doonayaa inuu adiga ku beeliyo, hodhowna uu meesha kaaga baxsado. Iminka gabadhii oo kale mustaqbalkeed baan ku hor istaagay oo shaqadan u diiday. Berika maalin hadday wax dhacaan, haye, anay wax iga sugaysay, hodhow iyo wax ka sugi. Midda kale, shaqooyinku way kala sharaf badan yihiin. Maanta hooyooyinka iyo dumarka een suuqa ka shaqaynaya, xitaa kuwa caanaha iibinaya, kuwa lama arko. Balse gabadhaadii oo maanta xitaa in shaqadeedu tahay inay xafiis fadhiisato, iyadana waad ka hor istaagaysaa. Haye, okay, halkaasaan kaga gudbanaa qodobkaana. Bal commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Gabadhani waxay baraha bulshada ku soo biirtay amba ay ku jirtaa muddo gaadhaysa isbuuc. Ma aaminaysaa? Durdaba waxaa ku xidhmay dad gaadhaya 300,000. Muuqaal kasta oo ay soo geliso waxaa lay garaynayaa 70,000, 80,000, 100,000, 150,000. Haye, dad fara badan baa isweydiinayaa, talo maxay samaysay gabadhan? Horta waxay joogtaa hadda Faranse amba Faransiiska. Waxay ka sheekaysay tahriibkeedii, waa noloshii adkayd ee ay kala soo kulantay Libiya, sidoo kale iyo waddada amba safarka adkaa ee ay soo martay. Soomaalidii maanta waxay isku gurayaan amba waxay ka cararayaan waddankoogii iyagoo doonaya waddan shisheeye. Aad baa lagu faraxsan yahay. Horta waddankeenu inuu baaba'o amba laga cararo waxaa u sababa aan dhihi karaya waa qabyaalad. Maanta qabyaaladda.
Dadka soo tahriibay ama tahriibta maray oo halkan dabeecadda ama isku aragteen? Anigu hal dabeecadaan isku arkay. Gabadhanna waxaan ku bogaadinayaa calool adayga ay yeelatay iyo hadalkarnimadeeda iyo talentigeeda. Waa gabadh dadka wax fahansiin karaysa, aadna u calool adag. Hal dabeecadaan isku arkay, halkaa dabeecadda ama isku aragteen dadka soo tahriibay oo gebi ahaanba kama sheekayn karayo tahriibkii, yacnihii Waxyaabaha qaarkooda waxaa jira qofka bini aadamka adag jidiinkiisa si uu u maro. Carabkaygu ma qabanayo inaan sheekada sii wado. Haddaan xataa isku dayo, ma waxaan ku arkay meesha wax aan fiicnayn ahaa, ma yacnihii, inkastoo dadyo fara badan oo aniga iga daraaba ay jiraanba, oo aniga yacnihii xaaladda aan soo maray dad igaba darnaa oo meesha ku xanuunsaday, aada loo garaaci jira, howlo noocaasa soo maray ay jiraan, haddana haddaan ka sheekay israada meesha kama sheekayn karayo. Haddaan arko isagoo laga sheekeynayana aada uma sii dhagaysan karayo. Hadda fiidiyoyaday gabadhani soo duubtay iyo historigeedan daawo isri, way igu adkaatay inaan sii wato, waayo hadal kastoo ay tirahdaba waa yacni historigaygii buu yar taabanayaa. Waxay dhahaysaa waa la mudaharado, Soomaalida waa mudaharaaday oo markaasaa la xabadeeyey. Waxaan xusuusanaya annagoo mudaharaadano la xabadeeyey. Waxay dhahaysaa waana la dhacay, anoo lay dhacay oo xabsi ku jiraan xusuusanaya oo 2 bilood xabsi dhex fadhiyay Libiya. Waxay dhahaysaa dad baa la garaacay oo qof baa sidii loo budaynayay hortanada lagu dilay, hebel la dilay baan xusuusanayaa. Waxay dhahaysaa qof baa doontii ku dhex dhintay, mid ku dhex dhintay baan xusuusanayaa. Marka way adag tahay historiga, xataa gabadha keliyata maaha, qof ka sheekeynaya haddii aan arko inaan sii dhagaysto. Dabeecadda idinkuna ma isku aragteen mise waa aniga keliyata?
Filin Hollywood maa daawanaysaa oo baahi iyo rafaad iyo gaajo iyo duur iyo dagaalo lagu jilaayo, mase gabar Soomaaliyeed qisadeedaa daawanaysaa? Shaki kaa galaya gabadhan. Waa dhafarsanay xali qisadeesa u daawanaya, u daawanaya, u daawanaya ilaa meesha ugu dambeysa aad soo gaaro. Ma seexan, waa war jeclaha ani waxa dila iblaab waa dhabe. Gabadhaa naf dhici weysay, ciidan soo majeestaa maqli jirta, naf soo majeesata aha gabadhan ku jirta, naf juci jucba aana dheheynin aa gabadhan ku jirta. Qalbiyaa la dhahaa. Please, haddaada gabadhan daawanay, TikTok beel qaldanaa ka isticmaaleysa adoo sariirtaada saaran. Dulqaadka, sabarka, deganaanta meeshaa ku bara laheyd waa i aamin. Maskaxdeeda dhan maanta hadda indhahayga iyo maskaxdeeda dhan qalbi qalbiga iyo sawiran ku dhahay. Nolosha tahriibka waxaa umaleysaa inaana dhex joogay, yacni zaa-ida iigu sawirantaas warka u kala dhigdhigaysa gabadha. Please raadi, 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 raadi. Hadal ma karo, okay, hadal iyo hubin toona ma karo. Maqli jirta gabadha qisadeeda raadi, Qalbiyaa la dhahaa.
Qalbi, sheekadaada waa igu socotaa. Waryaa ila mide, gabadhan waa gabadha ugu horreysa dulqaadka i bartay. Video hal daqiiqa mara xitaa weligay ma daawan aniga ayada, laakiin ilaa qaybta 27 la socda. War intaas waxaa iisii dheer inaa aniga Suudaan dhowr mar laygu soo celiyaan u malayaa. Aniga sheekada aniga sariirta saarnaa videoga daawanayo, war inaa dhowr mar laygu soo celiyaan u malayaa. Gabadhan wallahi caadi ma ahan. Hadduu barnaamijkan u dhammaaday xitaa mid feegay noo samaynaysaa, ma isku raacnay walaalo gacali. War intaas waxaa iisii dheer diricii ilaa hadda aniga haafka shaatiga isku bedelaan rabaa aniga meesha ugu dambeeya inaa ogaado. Haa, barnaamijkaana podcast ahaan noogu sameey. Waxaan haafaafka noqonaya 10 daqiiqa waa hadda saan qiyaasaya fiidiyoyaashaada. Haddana saasay tahay ma u maleeyaba 10 daqiiqa. Ninkii odaygii halka daqiiq daawo jirina maanta 10 daqiiqo inay ula yaraataa ku qasabto. Wallahi gabadhan waa gabadha ugu horreysay, ugu horreysay ma dhihi kara, laakiin aniga intaan maqlaan arkay waa gabadhii ugu horreysay magafa markuu yidhi isgaro tiri "Cabdow, anaa Muslim." Wallahi she strong, wallahi gabadhan, maasha Allah.
Qalbi sheekadeeda mala socoto? Of course waa la socdaa. Maxaa la socon waaya? Habeen dhaweyto aa arkay dadka sheesheekanaya dan waa raadiyay, waa soo helay. 12-kii baa bilaabay iyo barhkii waxaan joojiyay oo malinaysa u daawanayay marba xalqad, marba xalqad. Afartii dhow dhow, saddexdii iyo barhkii baan joojiyay. So waa la socdaa si fiican Qalbi, waana follow garay, waana isoo follow garaysay. So si fiican baa la socdaa. Waa horta waa jabkii qof kow, laba waa never give up to your qof ah. Maasha Allah, she's very very strong. Wallahi I can't wait inta hadda maanta waxay soo dhigtay markii markabkii raacday oo doontii la badbaadiyey. So I can't wait like nagastiga lifekeeda inta ku xigta, sida hadda ku jirto xaaladeeda step by step. So hanaga joojin baan leeyahay Qalbi, kusii soco. Even xitaa waxa dambe uu kuugu kori doono saa noogu soo dhig, like musalsalkii oo kale. Qisooyinkaas oo kale waa qisooyinka bugaagta lagu qoro. Ani xigma ahaan waxaa oran jiray dadka tahriiba way qisooyinkooda uga soo sheekeyn waayaan aan ogaanay, laakiin Qalbi waa noo rumaysay riyadaa. Mida kale dad ba arkaya haysta naago waaweyn oo haysto naagahay ku ciishay, maxaan ku dhahay, Libiya kusoo ciishay oo layfafka soo furta arkay u tirinayo le waxay sheegto dhan waa been, waxaan wax la alifi kara maaha. Markaa waa ka xunnahay hadday ku ciishay. Team Qalbi baa nahay number one anigu. Allahu akbar, halkaa kasii wad baan leeyahay Qalbi. Caadi maaha sheekada wallah. Markaas usoo kaco subaxii baa ku qoraa yah baa raadiya Qalbi sheekadeeda qaybtii kale. Marka keep going ma leeyahay abaayo, hore u soco. Waa she's very very strong, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga helay qisada iyo iyadaba gabadha aad baa uga helay. Maybe gabadha waxay tiri Jigjigii xaggaas kasoo tahriibay, laakiin waxay u eeg tahay lahjadeeda Jabuutiyaan mise keligay baa mooday? Qalbi lahjadeeda waxay u eegtahay Jabuutiyaan.
So I don't know inay Jabuutiyaan tahay in kale, laakiin lahjadeeda markaa dhegeysanayo from Jabuuti bay igu soo dhaca dadka ku nool. Aad baan hadii salaamiyaa qalbina waxaa leeyahay keep going. Naagaha meelaha ka caaclan waxaa leenahaa, waxaan idiin sheegaa, dad jirkiina ku iimin jirtan si lagu gudbiyo, dee iyadu sharafay kusoo gudubtay. Waa never give up to your naaga baan ku ori. Maasha Allah, tabaaraka Allah.